Hoosu ku qancaa. Qofkii hanku ka dhintaana dee addoonsiguu aqbalaaba. Qofka marka hanka iyo hunguriga iyo tamacu uu ka dhinto, wuxuu aqbalaaba in beeshar kale addoonsadaan. Ibnu Cabbaas oo inan yara oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi nin kaloo ansaari oo dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxyigii waa kaa go'ay ee waxaad yeeshaa inakeen saxaabada waaweyn u tagno, axaadiistii nebiga iyo ka soo reebne, waa laga yaabaa inaynu cilmi badan ka reebne. Wiilkii kale dhallinyaradaabaa wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa waxaynu iminka baranaynaa in loo baahan doono? Adigu waxaad baranaysaa in loo baahan doono? Wuu iskaga tegey, warnaga tag buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa dadaalkiisii sameeyey. Ibnu Cabbaasoo 10 jir ee dadaalkaa samaynaya, muddo yar kadib xibrul umma buu noqday.